Halkee ku dambeeyaan siyaasiyiintii ka tirsanaa madasha samata bixinta ee u goostay dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geele. Ballantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaaday ma loo oofiyey? Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare ma laga dhigay? Ma loo soo wadaa oo ma laga dhigi doonaa ra-iisul wasaare? Guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan ballantiisii ma la oofiyey? Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle iyagana ballanqaadyadoodii aawen? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono siyaasiyiintii mucaaradka ka soo tegey iyo ballamadii beenta ahaa ee laga qaaday. Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagi doonaa, waxay yidhaahdeen waxaan ku dhawaaqnay xisbi aan ku midaysannahay, waa afartii siyaasi ee mucaaradka ka soo goostay, dowladdana ku siyaasad noqday. Xisbiga ay ku dhawaaqeen, sirta ku qarsoon, ujeeddada ay leeyihiin, qorshaha loola dan leeyahay ayaan doonayaa in aan dul istaago, fashiliyo, isla markaana aan ummadda Soomaaliyeed u sheego bal shirqoolkaas waxa uu salku leeyahay. Waxay yidhaahdeen dib ha loo dhigo doorashada golaha deegaanka oo ballantu ahayd 30-ka bisha November. Ma iyagaa maskaxdooda ka keensaday mise Xasan Sheekha u soo dhiibayo waxaa la rabaa in lagu qaldo mar kale siyaasiyiinta mucaaradka? Ma laga yaabaa siyaasiyiinta mucaaradku inay fahmaan qorshaha hadda ay wadaan afartii shalay iyagoo mucaarad ahaa u goostay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maantana fariin kale loo soo dhiibay? Barnaamijka ayaan dul istaagi doonaa oo aan iftiimin doonaa bal xogaha ugu dambeeya ee ugu xiisaha badan ee taagan oo marxaladaasi ku saabsan. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan isdul taagi doonaa maayarka Minneapolis oo doorashadiisu ay socoto. Soomaalidii deganayd dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, ayaa waxa ay ku kala qaybsameen doorashada maayarka. Qaar baa maayarkii hore ee magaalada taageeraya, qaar baa maayarka cusub, ninka doonaya inuu qabto xilka maayarka, wiilka Soomaaliga ah, taageeraya. Waxaan kusoo gudbin doonaa xogta doorashada, rajada wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Faatax inuu noqdo maayarka Minneapolis inta ay gaarsiisan tahay, natiijada ugu dambeysa doorashada halka ay arrintu ku socoto, iyo sidoo kale Soomaalida qabiil awgii uga soo horjeeda Cumar Faatax oo aan arkayay iyagoo u dabaaldegaya guul aan dhammaan oo weli natiijada gabagabadeeda aan la gaarin, maayarkii hore ee magaalada oo weliba aan Soomaali ahayn. Nin gaala ayaa loo marxabaynayaa, loo dabaaldegayaa, farxad loo muujinayaa, wiilkii Soomaaliga ahaana qabiil awgii baa looga soo horjeestay iyo dana yaroo dhaqaale. Bal arag kuwa gaalada u dabaaldegaya ee wiilka Soomaaliga ka cararaya. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Janalku waa Aftahan Production, waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, wariye iftiimiye xaqiiqda iyo xogta qarsoon. Aniga shaqadeyda hay heefin. Sidoo kale mabda'ayga iyo siyaasadeyda waa ka run sheegista xaqiiqda taagan. Qabiil ma qoro, durbaan qabyaaladeed laylayma yimaado, laygama sugayo. Wixii jira inaan sheego ayaan halkan u fadhiyaa. Soo dhawaada dhammaantiin, ku soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Siyaasiyiin ka tirsanaa mar mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa u goostay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid a ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiye hore baarlamaan, xubin baarlamanka ka tirsanaa, sidoo kale maamulkii gobolka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed hogaaminayey Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiye hore ee baarlamanka Maxamed Mursal, wasiir hore sidoo kalena soo noqday mar safiir Daahir Maxamuud Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u qabtay 20 cisho inuu nin kastaba ku abaalmari doono xil iyo weliba dhaqaalaha ay u baahan yihiin. 20 cisho iska daayay, bilooyin ayaa kasoo wareegay. Ilaa iyo hadda Cumar Cabdirashiid ballantii laga qaaday looma oofin iyo saaxiibadiisii oo dhan. Cumar Cabdirashiid waxaa la yidhi ra-iisul wasaare Xamse ayaan kugu bedelayaa 20 ilaa iyo 30 maalmood gudahood. Bilo ayuu sugayaa hadda inuu bedelo Xamse Cabdi Barre. Xitaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma jirto In Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu noqdo ra-iisul wasaare xataa qorshe uuma jirto. Daahir Maxamuud Geelle safiiraa laga ballan qaaday, Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa laga ballan qaaday xil kale, Maxamed Mursal xil kalea laga ballan qaaday. Xataa waxay keensadeen dhalinyaro ehel la ah afartooda, waa Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Cumar Cabdirashiid. Dhalinyaradii ay keensadeen xitaa xilal looma siin. Dantii laga lahaa markii laga gaaray waa la iska xoray. Muddo kadib ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray. Wuxuu yidhi: "Warheedhe, meel aniga xaggayga idiin dhaanta oo aad helaysiin ma jirtee, maad ila sii shaqaysaan?" Waxay is yidhahdeen, hadda haddaad baxdaan oo Hotel Jazeera tagtaan, mar dambe Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Maxamed Mursal iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo idima soo dhaweynayaan oo qof idin aaminayso mucaarada ma jiro, bal Xasan Sheekh la sii shaqeeya. Waxay jilayaan marka hadda riwaayadda la rabo in lagu qalqalgeliyo ama jihada looga lumiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la iska dhigayaa dad diidan degdega doorashooyinka, waxayna samaysteen xisbi ay leeyihiin annagaa ku midaysan, Cumar Cabdirashiida guddoomiye noo ah, xubnaha annaga ayaa ku wada jirna xisbigaasi. Marka dimuqraadiyaddu ilaalinayaa, waxaan codsanaynaa inay dowladdu joojiso degdega doorashada golaha deegaanka Xamar. Waa been marka, waa fariin uu Xasan Sheekh usoo dhiibay. Waxay rabaan marka in meediyaha uu soo qaato, markii bannaanka arrintooda ay timaadana kadib ay siyaasiyiinta mucaaradka u qaataan in Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle ay hadda mucaarad noqdeen, gacmaha la isqabsado, Farmaajo Muqdisho ku soo socda, kadibna ay mar kale haddana khiyaanaan siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin hadda fariintan la leeyahay dowladdu ha joojiso degdega iyo doorashada golaha deegaanka la boobsiinayo, oo ah khiyaano siyaasiyiinta mucaaradka ku socota, bal hadday mucaaradku aaminaan kooxdan waan arki doonaa, inkastoon hubo in mar kale Hotel Jazeera aynan wada fariisan doonin Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Mursal iyo Maxamed Xuseen Rooble, Khayre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan islama fariisan doonaan. Waayahay, bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Inta aynan ku dhawaaqin marka xisbigan ay leeyihiin annagaa ku midaysan, waxay la xiriireen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ku soo aadan. Waxay yidhahdeen: "Farmaajo, annaga waxaan nahay siyaasiyiin nabadoonna ah. Farmaajo, adiguna nin nabadoona oo wadaniya oo aan rabin dagaal iyo dhibaata tahay. Ka warrama haddii Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo ay isku koox noqdaan?" Cumar Cabdirashiidaa u bandhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: "Nagu soo biir annaga markaad Muqdisho timaado, oo Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo isku tiim ha noqdaano." Waa shirqool weliba Xasan Sheekh uu gadaal ka taagan yahay. Waxaa la rabaa marka in Farmaajo fariintaas loo diro, maqaalintaasi uu ku soo dhaco, la yidhaahdo: "Hotel Jazeera siyaasiyiinta jooga dagaal bay rabaan, annaga waxaan nahay siyaasiyiin nabadoonno ah oo dhibaato iyo dagaal aanan rabin. Annaga iyo Farmaajo isku dabeecadaan nahay, wadaniyadda iyo daljacaylkan ku midaysan nahay. Farmaajo annaga nagu soo biira." Shirqoolkaasna Farmaaja loo dhigay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fariinta markii loo diray oo la yidhi "Annaga nagu soo biir", si cad oo aan gambasho lahayn ayuu uga jawaabay. Horena waan idinkugu sheegay oo waxaan idin idhi, Farmaajo waa nin fahmi kara siyaasadda iyo meesha ay u dhacayso. Boholaha qaar dadka ku dhaco waa dadka siyaasadooda dhammaystirnay. Ninka mar kastaba aad arkayso in lagu rido bohosho, lagu rido, lagu rido, lagu rido, waa nin aynan siyaasadiisu bislayn. Laakiin ninka siyaasaddiisu ay bisishahay wuxuu iska kontaroolaa wax kasta oo codsiyo loola yimaado. Ma aaminaysaa Madaxweyne Farmaajo imise jeeruu madaxtooyadu ugu yeeray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Muxuu rabay inuu ula dhaqmo siduu ula dhaqmay siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Maalinna wuxuu geynayey Villa Soomaaliya, maalintuu doonana waa cayrinayey, maalintuu doonana waa soo ceshanayey, maalintuu doonana wuu cayrinayey, ilaa markii ugu dambeysay uu cidlo istaajiyey, ilaa markii ugu dambeysay uu cidlo istaajiyey, cidlo. Halkaa waxaa ka cad marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka diiday qorshihii igu sawir Madaxweyne Xasan Sheekh, siduu uga aqbali karaa Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal? Si kale markaan xog kale idiin sheegana, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayuu dhowr jeer Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Ragga aad kooxda ku darsanayso, Sheekh Shariifow, iska ilaali. Waxaa dhici karta in ragga qaar ay Xasan Sheekh xiriir hoose la yeeshaan, kadibna aad meesha adiga lagugu afgembiyo." Wuxuu ahaa Farmaajo ninka uga digay in kooxda lagu soo daro sida tiimkan oo kale, oo la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Maxamed Mursal inay qayb ka noqdaan isbahaysiga samata bixinta. Farmaajo markii hore ayuuba ka digay. Hadda sidee bay ku dhacaysaa marka Farmaajihii shalay ka digay in hadda shirqoolka isaga lagu soo rido? Aaday u adag tahay. Maxamed Farmaajo wuxuu u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu hadda ku biiro xisbi Muqdisho ka dhisan, xisbi Muqdisho ka dhaqdhaqaaqaya, isla markaana uu yahay isaga tiim gaara. Si saaxiibtinimo oo siyaasadeed gacmo furanaa la yidhi, waa idin soo dhaweynayaa, siyaasiyiin Soomaaliyeed aad tihiin, laakiin isku koox noqon mayno. Annaga iyo idinka isku koox noqon mayno. Waayahay, hadda waxaa la rabaa marka in la soo jiito kuwii Hotel Jazeera. Cumar Cabdirashiid wuxuu og yahay miisaanka siyaasadeed iyo fakarka madaxweyne Farmaajo inaysan lahayn kooxda Hotel Jazeera joogta, sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Khayre, ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaantood maanta si sahlan ayaa gacanta loo soo geli karaa oo kama fiirsanayaan war waxaan aad ku biiraysaan maxaa idinkaga imaan kara. Isma weydiinayaan waxaan aad ka mid noqonaysaan maxaa ka dhalan kara. Waa su-aalaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inuu siyaasigu ka fakero in ka badan saddex jeer, inuu ka fakero in ka badan afar jeer, inuu ogaado uu liqo in ka badan 10 jeer, si uu u dareemo waxa uga imaan kara kooxdu markaa ku biirayo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa u qorshaysan isaga iyo kooxdiisaba inay sidoo kale xiriir la sameeyaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxay isku dayi doonaan casuumaad kale iyo codsi kale, sida ay Farmaajo ugu bandhigeen ama ay hadda u doonayaan inay kooxda Hotel Jazeera joogta ay ugu bandhigaan inay isku tiim noqdaan. Ayay ka codsan doonaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Dani, si markaa ay jawaab kale uun uga helaan. Intaa marka maxaa loo dan leeyahay? War haddii Hotel Jazeera lasoo jiidan waayo, Farmaajaha lasoo jiito, waa plan B. Haddii Farmaajo lasoo jiidan waayo, si ay madasha mustaqbalka Soomaaliya u kala jabaan, Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geelle waxaa lagu yidhi la heshiiya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Haddii marka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ogolaadaan, ayaga iyo madasha samata bixinta waa kala fogaanayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland baa kala go'aya. Wixii sira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa saa ku qaadanaya. Marka waxaad moodaa in la ciyaarayo siyaasad tii ugu adkayd. Laba gool ayaa hadda la maraya oo ay madaxtooyada Villa Soomaaliya laga dhaliyey oo guuldarro ah oo madasha mucaaradka Muqdisho iyo Farmaajo ah. Waxaan sugaynaa marka Siciidan iyo Axmed Madoobe waxa lagala kulmo, laakiin lagama rajo dhigin Hotel Jazeera, oo waa laga yaabaa in lagu laabto mar kale, codsi kale, codsi kale, codsi kale. Laakiin Farmaajo waa laga soo rajo beelay. Farmaajo lama geli karo oo ma sahlana in si sahlan gacanta ay uga soo dhigaan Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisa. Marka waxaan sugaynaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe bal hadday aqbalaan iyo haddii kale. Waa yahay, wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Maayarka Minneapolis ayaa hadda heer gabagabaa maraya. Doorashadii codbixiyaasha Soomaali ayaa ku jirta. Dadka Soomaaliyeed ayaa u kala qaybsamay laba garab: garab qabiil ku diidaya Cumar oo reerka uu ka soo jeedo ku riixaya. Waa isbahaysteen, inkastoo aynan si dhaba aanu u dhihi karin qabiil hebel ayaa Cumar ka soo horjeeda. Waxaa jira isla qabiilka hadda bannaanka iskeenay ee Cumar diidan, isla qabiilkaasi dad kamida ayaa u codaynayay Cumar, oo hadda ma jiro qabiil toos ah oo aynu dhihi karno allaylehe Hawiyaa diiday Cumar. Ma dhihi karno Hawiyaa u codaynayay. Dad caana oo rag iyo dumar isugu jira oo Hawiyaa ayaa Cumar Faatax codka siinayay, isla markaana diyaar u ah inay hadda kadibna siiyaan. Marka yaa ka soo horjeeda? Waa qolo uu hogaaminayo Ilhaan Cumar, ninkii ay kala tageen. Hawshan Minneapolis ka socota waa ninkaa Ilhaan ciil u qaba oo raba inuu ka arso. Ilhaan Cumar ninkii ay iska furtay ayaa dagaal kula jira Ilhaan Cumar ninkan oo ay taageero u tahay. Cumar waxaa lagu diidayaa Ilhaan baa la socota.
Waxaa looga soo horjeedaa Cumar. Majeerteen baa ku campaign garaynaya, Warsangeliya ku garab taagan. Xogaa arrintaasaa lagu riixaya. Waxaa la adeegsanayaa marka dad isku jira oo waxaan arkayay Ogaadeen, Dhulbahantaa ku jira, Hawiyaa ku jira, dadka hadda Cumar ka soo horjeeda. Isbahaysi waxaa la sameeyey aad moodo in siyaasadda Soomaaliya lagu lifaaqay. Marka laga soo tago Ilhaan iyo saygeedii hore, qisada labaad ee doorashada dhex taalla waa arrinta siyaasadda Soomaaliya. Ogaadeen ayaa ku biiray oo la safan Hawiyaha ka soo horjeeda Cumar. Dhulbahante Waqooyi Bariya Majeerteenku diideen inay aqoonsadaan ciil dartii. Dhulbahantaa ku biiray mucaaradka Cumar. Warsangeli iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo, hadduu Alla ku idmaayo, qayb Ogaadeen kamida, qayb Dhulbahante kamidana Cumar ay la socdaan. Marka baahashu marna waa siyaasadaysan tahay, marna waa qoyskii kala tegey arrin ka dhex taagan. Waxayna kaliftay in nin gaala loo dabaaldego oo loo sacbatumo oo xaflad loo dhigo oo guul aan la gaarin xitaa loogu dabaaldego. Muhiimadda marka guusha Cumar Faatax waa maayarka Minneapolis. Anaa kule, anaa kugu celinaya laba jeer, saddex jeer. Maxaan ku dhahay? Sideen ku ogaan karnaa inuu guulaysan doono? Isbedel doon ayaa doorashadan la yidhaahdaa. Dhammaan gobollada Maraykankay ka socotaa isbedel doon. Musharaxiinta tartanka kula jira, labada ninee hadda ugu cadcad, ninkaas Soomaaliga ah iyo maayarkii hore, waxaa la tartamaya laba ninoo kale oo codad meel dhexaada wata. Waxay ku midaysan yihiin marka labadaa nin ee tartanka kula jira, ee Cumar iyo maayarkii hore ee Minneapolis, waxay ku midaysan yihiin iyaga iyo Cumar in isbedel doonka loo wada codeeyo. Dhammaan codadka ragga kale ee tartanka ku jira Cumar ayaa iskale. Cumar Faatax ayaa qaadan doona codadkaas. Maxaan ku dhahay? Marka la codaynayo, nin kastaba taageerayaashiisa wuxuu u dirayaa saddex sawir. Labada nin ee la tartamaysa madowga ah iyo Cumar, saddexdaas sawir ayay haystaan isbedel doonka. Waa plan A iyo plan B, qofka koowaad iyo qofka labaad. Haddii musharaxiinta ay wataan ay waayaan, qofka kale ee isbedel doonku waa Cumar Faatax. Sidaas ayuuna guusha ku haystaa. Anaa hadda kuu sheegaya, Cumar waa maayarka cusub ee Minneapolis. Waadna arki doontaan codadka kuwa la tartamaya hadda ee levelkooda uu hooseeyo ayaa la isku darayaa. Waxaa la leeyahay, maxaa plan A u ahaa ama number one u ahaa, number two yaa u ah? Haddii number two Cumar uu noqdo oo la ogaado codadka kaalimaha kala galay in lambarka labaad uu Cumar u ahaa, horay ayaa Cumar loo siinaya, laguma celinayo doorashada. Warqaday ku qoran tahay plan A iyo plan B. Kan haddaan waayo, kana labaad ii ah. Musharaxaan aan taageersanahay, haddii musharaxan aan waayo, musharaxan wuxuu u yahay kaalinta labaad. Codkaas marka waxaa loo xisaabinayaa, haddii musharaxa koowaad uu meesha ka baxay, yaa musharaxa labaad u ah? Cumar Faatax, Cumar Faatax, Cumar Faatax. Sidaa darteed ayuu u noqonayaa maayarka Minneapolis. Qabiil wuxuu soo kordhinaya ma jiro. Siyaasad Soomaaliya taalana Maraykanka dadka degan shaqa kuma laha. Guusha wiilka Soomaaliyada iskale. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee channelkan Aftahan Production aad ka daawato waqti walba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.